إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهتدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaa daraskeena aynu ka bilaabaynaa aayadda 87, suuratu Annisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Layajmacannakum, wuu idinsoo ururin doonaa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha ayaa laydin keeni doonaa dhammaantiin. Laa rayba fiihi, laa shaka fiihi, arrintaa shaki kuma jiro. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiidan ay qowlan. Laa axada asdaqa min Allah, Ilaahay cid ka run badanina ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan waxa uu ka warramaya towxiidka iyo qiyaamaha iyo maxsharka. Waxaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: Allaha weyn, Allah lafdujalaalaha Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane tabaaraka wa tacaala. Marka Allah waa mubtadihii, khabarkuna waa laa ilaaha ilaa huwa. Layajmacannakum, laamku waa laamulqasame, wallaahi yajmacannakum bay ka dhigan tahay. Ilaahay isagaa isku dhaartay subxaanahu wa tacaala, wuu idin soo kulmin doonaa, wuu idin soo ururin doonaa, qubuurahana idinka soo saari doonaa ina qiyaamaha markaasi aad timaadaan, ilaa yowmi alqiyaama ay fii yowmi alqiyaama. Arrinkaas halkaa ina Ilaahay idin keenaya wax shakiya kuma jiro. Warka Ilaahayna waa run. Waman astaqu min Allaahi xadiida, Ilahay yaa ka run badan subxaanahu wa tacaala, cida kama run badan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ayuha almu'minuun, mu'miniinay, maxaa idinku dhacay oo fi lmunaafiqiina fi'atayni, munaafiqiinta arrinkooda aad laba kooxood ugu noqonaysaan, u kala jabteen? Walxaal Allaahu Ilaahayna arkasahum, Ilaahay subxaana wa tacaala uu celiyey, raddahum bimaa kasabuu, bisababi kasbihim alxaraam, kasbigoodii iyo ficilkoodii xumaa Ilaahay subxana wa tacala hidaayadda kaga qaaday oo dalaal iyo maata kufri lagu celiyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaa hanuunisaan, man adalla allaahu, mid Ilaahayba subxaana wa tacaala dalaal iyo baadi ku riday? Waman yudlil illaahu, ruuxii Ilaahay halleeyo, falan tajida lahu sabiila, waddo lagu soo hanuuniyo hidaayadda u soo marto u heli maysid. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala dhowr maat yani sabab nusuul oo kala duwan bay culimadu soo arooriyeen. Waxaa ka mid ah maalintii Uxud loo baxaayey inay munaafiqiinta qaar ka midii ay ka hadheen rasuulka sala allahu calayh wasalam, sidayn hore u sheegnay, oo ay dhinac uga baydheen. Markii lasoo noqday ee guushii Ilaahay subxana wa tacaala uu maarata siiyey muslimiinta, dhibaatana soo gaadhay, ayay muslimiinta isku khilaafeen nimankii munaafiqiinta ee rasuulka cadowga ku banneeyey aynu tallaabo ka qaadno, iyaga aan la dagaalanno maadaamay cadowgii maatay nagu banneeyeen, iyo maya ee la dagaalami mayno. Taas sababu nasuulka waa la soo wariyey oo riwaayad dhowra ayaa ku soo arooray. Waxaa kaloo maaragtay la soo wariyey riwaayaad kale iyo asbaabu nasuul kale oo markaa yani ay tilmaamaya Maxamed bin Isxaaq maanta sida laga soo warinayo in niman Carabta ka mid yahay ay soo islaameen, Madiine ay yimaadeen, dabeedna ay ku xumadoodeen oo ay ku xanuunsadeen, dabeedna ay noqdeen iyagoo diintoodii maatiintii ka noqonaya oo doonaya inay ka kufriyaan. Kuwaasaa dabeedna maata isku khilaafeen muslimiintu, ma la dagaalanaa iyo may waa muslimiine weli may gaaloobine, macnaha dhibkan iyo maata xanuunka Madiinay ka yaaceen. Mujaahid waxa uu leeyahay, taabicigaasi mufasirka ahi, Waxay ahaayeen dad yacni Maka ka soo baxay oo sheegtay inay muhaajiriin yihiin, haddana ku noqday diintoodii, ku noqday gaalnimada ahayd. Markaasay muslimiintu isku maaragtay qabteen, iyagoo nebiga inta u yimaadeen yidhaaheen: "Yaa Rasuulallah, alaab baanu u iib geynaynaa Maka oo maarata yacni aanu ka soo iibsanaynaa." Dabeedna muslimiintu waxay u qaateen inay ridoobeen oo munaafiqnimo nebiga kula joogaan. Kuwaasaa la isku qabtay in la laayo iyo inaan la laynin. Saddexaas sabab nusuul saddexba waa lasoo tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: maxaa idinku dhacay mu'miniinay ee munaafiqiinta munafaaqa caddaystay ay isugu haysaan arrinkooda? Famaa lakum fi'atayni fi lmunaafiqiin, maxaa laba kooxood u noqonaysaan ee isugu qabanaysaan munaafiqiinta? Marka Ilahay munaafiqiin buu ku sheegay subxaana wa tacaala, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu celiyey arkasahum, macnaha raddahum ila alkufri, gaalnimo lagu celiyey, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, kasbigay la yimaadeen oo caqiida xumo iyo shakigay la yimaadeen darteed ayaa Ilaahay subxana wa taala iimaankii uu maaratay fahamsiiyey ka qaaday, oo qulubtoodii Ilaahay subxana wa tacala nifaaq iyo kufri uu markaa ku celiyey. Ilahay wuxuu leeyay: ma waxaad doonaysaa inaad hanuunisaan kuwa Ilaahayba halleeyey? Riixii Ilaahay subxana wa tacala hidaayadda ka qaado, wadda hanuun loo soo mariyaa ma jirta ba Ilahay yidhi. Maya, Ilahay baaba ka qaaday subxaana wa tacaala. Wadduu, waxay jeclaan lahaayeen, low takfuruuna, haddaa gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu, sayba u kufriyeen, oo idinkaaba idinla jeclaan lahaayeen diinta ka noqotaan, oo fa takuunuuna, dabeedna aad ahaataan idinka iyo iyagu sawaa'an, kuwa siman oo gaalnimada ka siman. Falaa tattakhiduu minhum, ha ka yeelanina kuwa awliyaa'a, kuwa a xidhiidhisaan ama gargaar ha ka dalbataan ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii u soo hijroodaan. Hijradu markaa waxay ahayd calaamad lagu kala garto ruuxa iimaanka ka run sheegaya iyo ka been sheegaya, waayo duruuf adag baa la marayey, dhib badan baa la maraayey. Qof iimaan lahoo iimaanku wado ayuunbaa mari karayay halkaa. Ilaa ay soo hijroodaan oo taasi calaamadu noqoto inay iimaankoodu dhab yahay, wax tacaamula iyo wax gargaarsiya midna ha la yeelanina. Fa in tawallow, hadday jeestaan markaa oo xaqa ay ka jeestaan oo ay gaalnimadaasi iyo nifaaqaa ay doorteen ay ku sii nagaadaan, fakhuduuhum, qabta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yacnii haddaad qaban kartaan qafaasha oo maxaabiis ka dhiga. Waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alle meesha aad kula kulantaanba, maxaa yeele waa cadow idinku soo maqan. Marka intaan idinkaga horrayna idinku waa inaad maarata yani tallaabo ka qaadaan wey. Walaa tattakhiduu minhum, ha ka yeelana iyaga waliyan, mid aa weli ka dhigataanoo tawaaluunahu aa xidhiidhisaan, walaa nasiiran, iyo mid aa garabsataan oo cadow u kaxaysataan midna ha ka yeelana Ilahay leh subxana wa taala. Isku aaminina, hana u gargaarina, hana gargaarsanina, cadowna ha u kaxaysaninoo maarata inay cadow idinkula dagaalamaan ha ku aaminina, waayo iyagaaba cadow idiin ah. Marka qoomkaasi saasa Ilaahay subxana wa tacala xukunkooda ka dhigay, maadaamaanay diinta daacadu ahayn iyo Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa Moxamed ah sala allahu aleyh wasalam. Xukunkooda Ilahay waxau yihi: waa cadow idinku soo maqan, halka ku aragtaanba ku dila, ku qabta, ku qafaasha. Idinkuna ha garabsanina, waxna ha maarata ha ku tarina, waxna yeeda ku tarin oo ha isku aaminina, waayo cadow kuu maarata kugu maqan gudaha lama soo gashado. Saasa Ilaahay ka sheegay subxaana wa tacala qoomka ay muslimiinta isku qabteen. Marka labadii maarata kooxood ee muslimiinta ahaa ee ishayey, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala arrinkoodii uu xoojiyey. Kuwii lahaa war waa munaafiqiin, cadow inagu soo maqana aynu iska qabanno oon la dagaalana, kuwii lahaa ayaa Ilaahay arrinkoodii u rumeeyey subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ilaadaas waxay istinaa ka tahay xukunkaa Ilaahay riday subxana wa tacala ee hore. Waxaa Ilaahay yidhi: fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, qabta oo dila halkaa kula kulantaanba. Ila aladiina, halkaasi ka socotaa markaa, kuwii mooyaane, ila aladiina, kuwii mooyaane oo iyaga aydaan dilaynin, kuwaasoo yasiluuna, yacni gaadhaya oo markaasi magan gelaya, yalja'uun ilaa qowmin, qoom gaadhaya, baynakum wa baynahum miithaaqun, qoomkaasoo idinkiyo iyaga cahdi iyo ballan idiin yaallay. Hadday magansadaan oo ay u tagaan kuwaasi, markaa waa ka hadhaysaan wey. Aw amase jaa'uukum, aladiina jaa'uukum, kuwii idin yimi, xasirat suduuruhum, Iyagoo quluubtooda ay cidhiidhi ku jirto oo diiqad markaa iyo maata isgeliyey. Maxay ka diidan yihiin ay ka cidhiidhi galeen? An yuqaatiluukum, in idinla dagaalamaan idinka oo dagaalka soo kiciyaan bay diidan yihiin. Aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkoodii ay la dagaalamaan oo idinka idin raacaana way diidan yihiin. Walow shaaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, la salladahum calaykum, way idinku sallidi lahaa oo way idinla dagaalami lahaayeen. Falaqaataluukum, deedna dagaal bay idinku soo kicin lahaayeen. Fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadeen oo idin daayeen, falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum asalama, nabadgelyana idiin soo fidiyeen iyo sulux, famaa jacala allaahu lakum, ilaahayba idiinma yeelin, calayhim sabiilan, wadda a kula dirirtaanba ilahay idiinma samayn subxana wa tacaala. Iska nabadgeliya kuwaasa ilahay. Waa Ilahay le kuwa munaafiqiinta ah ee Ilaahay idiin fasaxay in la dagaalantaan oo iska qabataan intaana idin soo gaadhin. Waxaa laga soo reebayaa laba qolo Ilahay ka soo reebay subxaana wa tacaala. Qoom kuwaa ka mid ah oo magan galay qabaa'ilkii Carbeed ee kale nebiga heshiis kula jiray. Qabaa'il baa jiray aan soo islaamin oo gaalnimadii ku dambeeyey, laakiin nebiga heshiis la galay oo heshiis kula galay inaan iyaguna cadow u soo raacin, nebiguna aanu iyaga soo weerarin. Heshiiskaasi ku jireen. Waxaa ka mid ahaa reer Bani Aslam nin la odhan jiray, oday la odhan jiray muxuu ahaaye Hilaal bin Cumayr Alaslami. Qoomkiisii magantaasu u qaaday. Nebigu waxay kala saxdeen inaanay iyaguna soo duulin oo cadow u soo raacin, nebiguna aanu ku soo duulin. Waxaa kale kala saxdeen ciddii magan gasha reerkaasi inaan nebiga ka daba imanin, ciddii nebiga soo magan gashana isagoo aanu ka daba iman, walow yaanay diintaba maarata ku midaysnaanine. Marka kuwaasoo kale hadday jeclaba Ilahay leey subxaana wa tacaala, kuwii magansaday ee magan galay qoom ballan ka dhexeeyey, kuwaasi iyaga ammaan baa siinaysaa oo magantaa qoladaa ay dhex galeenba xukunkaasay qaadanayaan oo magantaasi ku jiraya. Waxaa kaloo aydaan dilaynin kuwii iyagu iska taagay ee gaar isu taagay ee necbaystay inanka inay dagaalka soo qaadaan oo cadow idiin soo raacaan ma jecla, inay qoomkoodii idinka idiin raacaan oo ay qoomkooda la dagaalamaanna ma jecla. Waxay doonayeen inay maarata yani idinkana idinka nabad galaan, qoomkoodana aanay dhibaato u geysan, idinkana dhibaato idiin geysan. Kuwaana Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala, munaafiqiinba ha ahaadaane, la dagaalami maysaan kuwa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala, Ilaah baa idinka joojiye, waa cadow, waana rag idinla dagaalami kara. Haddii Ilaahay idinku sallido dagaal ba idinka soo qaadi lahaay, laakiin Ilahay baa idinka fadhiisiyey subxaana wa tacaala oo idinka joojiyey. Mar hadday idinka joogsadeen oo dhibkoodii idinka daysteen, nabadgelyana idiin sheegteen iyo sulux idinla galeen oo idiin hoggaansan yihiin, Ilaahay waddaa kula dagaalantaan idima bannayn ba Ilahay subxana wataala. Nabadgelyada qaata. Maxaa yeele diintan waa diinu silmi weeye. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday nabadgelyo kuula ciiraan oo nabadgelyo kaa dalbadaan kuwa gaalada ahi, nabadgelyada la qaado, Ilahayna tala saara subxaana wa tacaala. Fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadeen oo dhibka idinka daysteen, falam yuqaatiluukum, oo aanay idinlaba dagaalamin, wa alqow ilaykum asalama, nabadgelyana idiin soo fidiyeen oo nabadeeda ka dooneen, famaa jacala allaahu lakum, Ilaahay muslimiina idinma yeelin, sabiilan calayhim, wadda a kula dirirtaan iyo qaab oo lood magaalataan sharcigu idiin bannayn maayo. Nabadgelyo siiya kuwaana. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala, satajiduuna, waxaa arki doontaan oo heli doontaan, aakhariina qowman aakhariin, kuwo kalea la kulmi doontaan, yuriiduuna, kuwaasoo doonaya, an ya'manuukum, inay idinka ammaan idin siiyaan oo ammaan idinka helaan, wa ya'manuu qowmahum, qoomkoodana ammaan ay ka helaan. Idinka ammaan idinka helaanoo markay idinla joogaan ay iimaan idiin sheegtaan, idhaa mu'miniin baanu nahay, si ay naftooda iyo dhiiggoodii u xafitaan. Idinka muminiin idiin sheegeen, lakiin aanay mu'miniin ahayn. Wa ya'manuu qowmahum, qoomkoodana maarata ammaan ka doonayo, markay u tagaana odhanaya Maxamed maanaan rumayne, gaalaanu nahay. Kuwaana afkaa u sheegaya, idinkana afkaa idiin sheegaya ayaa ka mid ah. Kullamaa mar kastaoo rudduu lagu celiyo, loogu yeedho, yacni rudduu ay ducuu loogu yeedho, ila alfitnati, shirkiga iyo gaalnimo marka lagu yeedho, urkisuu fiiha, waqacuu fiiha, way ku dhacayaanoo yacni gaalnimadii meel kama jiraane maarata qalbigay ku haystaan, oo marka loogu yeedho sanamkii iyo gaalnimadii dhaqsay u heleelayaan oo markaba maarata yani way u hoggaansamayaan. Fain lam yactasiluukum, haddaanay kuwaasi idinka fogaanin oo dhibka aanay idinka daysan oo aanay dagaalkiina daynin.
Wayulquu ilaykum asalama walam yulquu ilaykum asalama, oo aanay nabadgelyo idiin soo fidin oonay nabadgelyo idin siinin. Wayakufuu aydiyahum walam yakufuu aydiyahum, gacmahoodana aanay idinka laabanin. Fakhuduuhum, iyagana qabta oo soo qafaasha. Waqtuluuhum, laaya, xaysu istaqiftumuuhum, xaysu wajadtum, meel meesha kula kulantaanba ku laaya. Wa ulaa'ikum, kuwaa tilmaamahaa leh, jacalnaa lakum calayhim suldaanan mubiina, waxaanu idinka yeelnay iyaga oo idiin siina xujo cad oo kula dagaalantaan baa leediin ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Kuwii hore la yidhi wadda uma haysataan maaha, kuwan iyaga waddaa u haysataan inaad kula dagaalantaan. Qoomkaa Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay waxa waa kuwo yacni nifaaq nabiga kula socday iyo muuminiinta, oo markay la joogaan Rasuulullahi Maxamed iyo asxaabtiisana muuminiin bay sheegan jireen si loo nabadgeliyo. Markay qoomamkoodii iyo tolalkood ku noqdaanna gaalnimadii iyo sanamkii bay halkay ka qaadan jireen. Kuwaasi caalkooda caynkaasu ahaa oo munaafiqiin iyaguna maarata yani cadow islaamka waabay ahaayeen. Kuwaa Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku xidhay shuruudo. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala haddii aanay gacan idinka daysan, fain lam yactaziluukum, ictisaalku macnaa waxa weeye haddaanay idinka fogaan oo dhibka idinkala fogaanin, haddii aanay nabadgelyo idiin muujinin sida kuwii hore inay idin nabadgelinayaan oo aanay dhibaato idinku kicinin amba cadow soo raacaynin, haddii aanay idiin sheegin, haddaanay gacmahooda idinka laaban oo idin farafareeyaan, kuwaasi waddaa idinku furan baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Iska qabta oo ladmaata qabqabta haddaad qaban kartaan, la dagaalama, meesha kula kulantaanba kula dagaalama. Kuwaa tilmaamahaa le iyaga waddaa idinka furan baa Ilahay leey subxaana wa tacala, a kula dagaalantaan, waayo waa cadow idinku maqan. Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim, jacalnaa lakum calayhim, waxaanu idin yeelaa haddaa muuminiintii tihiin, calayhim calaa haaulaa'i, kuwaa dushooda waxaa idinka furan suldaanan mubiinan, yacni xujatan waadixa, daliil cad baa u haysataan inaad la dagaalami kartaan, waayo ammaan kuwaasi kama haysaan. Saddexdaa qolo ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay. Markaa yani saddex xukun baynu soo marra hadda imika. Qolo maata yani Ilaahay munaafiqiinta Ilaahay sheegay hore ee la yidhi qabqabta oo la dagaalama, iyo kuwa ammaanka bixiyey amba ka fogaaday amba cid magansaday oo la yidhaha la dagaalamina, iyo kuwaa dambe ee maata gaalnimada ku jira islaamkana afka maata ka sheeganaya, kuwaana shuruuddaasaa Ilaahay u xidhay subxaana wa tacaala. Hadday nabadgelyo bixiyaan oo ay dhibka muslimiinta ka fogaadaan oo gacmahooda laabtaan, lala dagaalami maayo. Laakiin haddii intaas mid ka mid ah ay ku kacaan, waxa weeye iyagana dagaal baa ku furan in lala dagaalamo oo la iska qabto. Waa calaaqaadkii ka dhexeeyey muslimiinta iyo kheyr almuslimiin ayaa aayaadkaasi ka hadlaya. Calaaqaadka noocaas oo kale ahi yacni islaamku waxba kama tegin. Bulshada islaamka waxaa ka dhexaynaya ee walaalnimo iyo hadday isqabtaan sida loo kala baxayo waataynu soo marray, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Laakiin bulshada islaamka iyo bulshooyinka kale islaamka ahayn calaaqada ka dhexaynaysa ugu horeyn waa calaaqatu silmi, waa nabadgelya marka hore. Cid markaa islaamka dhibaato ku haysa ayuunbaa la iska difaaciya, amba cid diinta Ilaahay subxana hortaagan oo markaas yani diinta Ilahay dacwaddii hortaagan. Laakiin nabadgelyada ayaa asal ka ah islaamnimada dhexdeeda, in ciddii jiiraana ee nabadgelyo laga helo nabadgelyo la siiyo, diintana la fidiyo, nabadgelyo lagu fidiyo. Waayo laa ikraaha fi ddiin, diinta layskuma qasbo, amba waan ku dilaya amba ashaahado, diinta meel kama jirto, nabiguna ma odhan sala Allahu calayh wasalam. Marka yacni in ammaan la siiyo ayaa diinteenu faraysaa. Ciddii markaa laakiin cadowtinimo ama mid hoose ha wado ama mid maata muuqato ha wadee, waxa weeye waa la iska qabanaya kuwaasoo kale. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Wamaa kaana uma sugnaanin, maa yenbaqii, ma cuntamaso ama ma soconayso ama ma habboona, limu'minin ruux mu'mina uma bannaana, an yaqtula inuu dilo, mu'minan ruux kaloo mu'mina, ilaa khata'an gaf mooyaane, yacnii aan ukas iyo bareer ahayn inuu maata Ilaahay ku sababo mooyaane, inuu si kale u dila uma bannaana. Waman qatala mu'minan, waman ruuxii qatala dila mu'minan ruux mu'mina khata'an si maata gaf ah, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi taxriiru raqaba, waxaa ku waajiba oo korkiisa ah inuu xoreeyo qof mu'minatin mu'minada, raqaba mu'mina, yacni waxa weeye waa shaksi mu'mina oo addoona, halkii dumarkuu doona ha ahaado, ruuxuu doona oo addoonnimo ku jira inuu addoonnimada ka saaro oo xorriyad siiyo ayaa ku waajiba. Wadiyatun wa calayhi diyatun, Diyo iyo mag baa korkiisa ah, musallamatun, la guddoonsiinayo, ilaa ahlihi, ilaa ahli lmaqtuul, kii la dilay ehelkiisii, ilaa an yasadaquu, ilaa an yatasadaquu, inay sadaqadaystaan oo iska saamaxaan mooyaane. Fa in kaana, haddii uu yahay ruuxaasi la dilay, min qowmin, qoom hadduu ka tirsan yahay, caduwin lakum, idiin cadowa, walxaa huwa ruuxaasi mu'minun, mu'min laakiin isagu uu yahay, fa taxriiru raqabati mu'mina, fa cala alqaatili taxriiru raqabati mu'mina. Qofkii wax dilay waxaa lagu leeyahay inuu qof mu'mina xoreeyo. Diyo iyo magi markaa ma jirto, maadaama cidda uu ka soo jeeda cadaawad idin dhexayso. Wain kaana, hadduu yahay qofka dhintay, min qowmin, qoom hadduu ka tirsan yahay, baynakum wa baynahum miithaaq, idinka iyo iyaga ballan idiin dhexeeyo, muslimiin bayay ahaanine laakiin ballan iyo magan idin dhex taallo, fa diyatun musallamatun, fa cala alqaatili, kii wax dilay waxaa lagu leeyahay diyatun musallamatun ilaa ahlih, mag loo dhiibayo ciddii ehelka u ahayd qofkaa dhintay aan islaamkaba ahayn laakiin heshiiska lagu jiro. Wa taxriiru raqabati mu'mina, iyo inuu xoreeyo addoon mu'min ah oo naftaasi uu dilay maganta ahayd amba maalgelyada haysatay uu dilay ayaa maata yacni uu kafaara gud ka dhigaya. Faman lam yajid, ruux aan helin, faman lam yajid, ruux aan helin raqabadaasi xornimadeeda aan awood u lahayn dhaqaale amba aan iyadiiba helin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi siyaamu shahrayn, waxaa korkiisa ah soon 2 bilood inuu soomo, mutataabicayni, israacsan oon maalin u dhexaynin, towbatan min Allah, towbad Ilaahay uu toobadkeenaya darteed ayuu markaa saas u yeelayaa. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Halkan Ilahay subxana wuxuu kaga warramayaa xurmada dhiigga muslimku uu leeyahay ee maanta aadka la iskaga fudaydsaday. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: uma cuntanto oo kama suurowdo ruux mu'mina oo iimaan sheeganaya inuu ruux mu'mina oo iimaan sheeganaya dilo. Suuragal maaha ba Ilahay leeyahay subxana. Iimaanku waa inuu waasic noqda. Hada kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Ruux mu'mina gacantiisa in ruux mu'mina ku dhinto ma aha ba Ilahay subxana wa tacala yidhi, haddii aanu qalad ama si maatay ula kaca aan khata aanu u dhicin. Qof yani meel kale wax ku waday oo ay ku dhacday, qof maata yani sabab maata u noqday qof kale inuu dhinto, si kastaba ha sabab ha ugu noqdo, amba gaadhe ha ka dhaco, amba muxuu ahaa yani si kale ha u dhacdo, yani waxaan badheer ahayn inuu ku dhinto oo Ilaahay ka sababo waa dhici karta, laakiin u badheedho qof mu'mina inuu dilo ma ahaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ruuxa markaasi ruux mu'mina dila ee khata'aasi ku dila ee badheer u dilin, waxaa korkiisa ah oo Ilaahay ku waajibiyey laba shay. Mid waxa weeye inuu qof mu'mina xoreeyo, raqabatin mu'mina, ruux mu'mina inuu xoreeyo oo maaragtay hadduu isagu mulkisan yahayna uu sii daayo, xoreeyo siiyo, haddii kalena intuu soo iibsado oo qofkii maarata addoonka lahaa ka soo iibsado inuu deedna sii daayo, xornimo siiyo. Addoonkaa uu xoreynaya wuxuu fidye ka yahay ama kafaara gud ka yahay mu'minkii uu ka dilay adduunyada uu ka saaray ayuu kafaara gud ka noqonaya. Iyo mag musallamo ah oo loo dhiibayo dadkii laga dilay qofkaasi. Labadaa shay baa lagu leeyay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Inta badan innagu diyadu baynu dhaqaanaa, soo maaha? Weli wax yar baan arkay qof ku dhintay oo le waan soomaya ama addoom. Maanta addoomma ma jiraan, maadaan addoomma jirin maanta la xoreeyaa. Badiilka kale xagga dambe Ilaahay ku sheegay, fa siyaamu shahrayn mutataabicayn baa imanaya, 2 biloodoo maanta aan maalin u dhexaynin, 60 maalmood oo xidhan inuu soomo ayaa ku waajiba. Waa waajib, waa kafaaro gud. Weli miyaa aragteen Soomaali le qof baan dilo waxaa soomaya 2 bilood? Anuu horta ma arag. Hal qof baan arkay aleele oo beri gaadhay nin baa jiirsiiyey oo bilihii sooman labadii bilood ba xidhiidhiyey baan arkay, oo dee isagu cilmi lahaa oo garanayay. Marka waa waajib la iska ilaabi weeye. Ilaahay wuu soo horreysiiyey subxaana wa tacaala. Fa taxriiru raqabati lmu'mina baa laga soo horreysiiyey diyadii, iyo diyo musallamatu ilaa ahlihi, magtii loo dhiibayo ciddii markaa laga dilay. Magtaasi sida rasuulku xadiday sala Allahu alay wasalam waxa weeye waa shan maata yani qaybood oo min 20 ah: 20 laba jira, 20 saddex jira, 20 afar jira iyo 20 shan jira iyo 20 lix jira. Saasaa loo bixinaya. Waa waxa weeye markay mukhafafo tahay, weliba ay khafiif tahay.
Ama muqalladada soo socota iyadu maarata magta adag ee culus. Haddaanay sadaqadaysan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, dadkii ehelka u ahaa ee magta lahaa haddaanay sadaqadaysan, hadday saamaxaan oo yidhahaan waanu saamaxnay dadkii ehelka u ahaa, waxa weeye markaasi waa saamax. Saamaxaaddana waxaa yeelanaya warasada qofkaa dhintay, warasadiisa ayaa xaq u leh inay saamaxaan. Cid kale maarata kuma faragelin karto. Caaqilka iyo tolka ma odhan karaan maxaad u saamaxday, maadaa iska le magta annaga kula leh, sida mararka qaarkood dhacda. Sax maaha. Ciddaa warasada unbaa maarata go'aanka iska leh. Fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min. Ilahi wuxuu kala qaadaya subxaana wa tacaala qofkan la dilay haluu ka soo jeedo. Hadduu qofkaasi la dilay ee mu'minka ah uu ka soo jeedo oo ehelkiisan dhaxalkiisa lihi ay yihiin dad cadow ah oo islaamka u cadow oon iyagu muslimiin ahayn, way dhici karta in qoom maaragtay acdaa ah qof ka soo islaamo, dabeedna qofkii uu dhinto qof kale gacantiisa uu ku dhinto. Marka qofkaa dhintay haddii dadkiisu cadow islaamka u yihiin oo islaamka cadow u yihiin, qofkan wuxun baa lagu leeyahay wax dilay inuu addoon xoreeyo oo ah kafaaro gudkii muuminka uu dilay, laakiin diyo laguma laha. Waayo mar haddii cadaawada taagan tahay oo xarbi maarata meesha uu taagan yahay, dee maglasma siiyo. Markaa magtaa laguma laha, laakiin qofkii uu dilay kafaaro gud baa lagu leeyahay ah inuu maarata addoon xoreeyo amba uu soomo. Hadduu qofkaasi mu'minkaahi ka tirsan yahay dad aan mu'miniin ahayn, laakiin muslimiinta ay heshiis ka dhexeeyo oo nabadgelya ka dhexayso oo aan cadaawadi ka dhexaynin, walow gaalaba ha ahaadaane, marka waxaa lagu yeelanaya qofkii maatay wax dilay inuu mag bixiyo oo magtaa qofka gaalkii uu leeyahay uu bixiyo. Qadarkeeda fuqahadu way ka hadleen, way ka qadar yar tahay qadarkii muslimiinta. 100kii halaad ahaa ma laha isagu, thuluth buu yeelanaya, wax kasi yar buu yeeshaa. Fuqahada aada uga warranta, laakiin magtaasuu bixinaya oo magta waa lagu leeyahay maadaama dadka nabadgelya maarata ay dhex taalo muslimiinta, iyo addoon uu xoreeyo, waayo mu'minkii buu dilay, kafaara gudkaas markaa weli wuu socdaa. Mar hadduu qofku mu'min yahay waate waa la siinaya magtiisa waa la siinaya. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabicayn. Haddii uu waayo 2 bilood oo israacsan buu soomayaa. Taasi marka waxay u taalaa dhammaan saddexda jeerba. Towbatan min Allah, oo toobad xagga Ilaahay subxana wa tacala uu toobad keenayo, khada'a iyo gafkaa ka dhacay uu ka toobad keenayo. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Qofkii Ilaahay gacantiisa ku sababay qof muslima waa inuu waajibkaa gutaa oo soomkaasi uu bilaabaa, ila waa lagu leeyahay, lagama saamixine. Ilahayna subxana wa tacala waxa weye mid caliim ahoo cilmigiisu badan yahay oo axwaashiina og, xakiim ah oo Ilahay subxana wa tacala xukunkiisa iyo sharcigiisu xikmada ay ku jirto. Qaala tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Waman ruuxii yaqtul dila mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaaluu yahay mid u kasaya oo bareeray, fajazaa'uhu abaalkiisu jahannamu waa jahannama, khaalidan xaaluu yahay kuu ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhoodo, cadho Ilaahay buu qabaa. Wa lacanahu, lacnad baa ku dhacdo, Ilaahay lacnadiisa ayaa haleeshay. Wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey kaasi cadaaban cadiiman, cadaab weyn baa Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacala. Imise cuquubad wey baad u fiirsada, waa imise ciqaab? Shan ciqaab baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ruuxa ruux mu'mina badheeru dila jahannamuu gelaya, waanu ku waaraya, cadho Ilaahayna wuu qabaa, lacnad Ilaahayna wuu qabaa, cadaab weynna waa loo sii diyaariyo kale. Ruux mu'mina dilkiisu waxaa si ka sugnaa rasuulku ka sugnaa sal Allahu alay wasalam inuu yidhi, yacni lazawaal dunya ahwanu cinda Allahi min qatli imri'in muslim, oo kama qaala sala Allahu alay wasalam. Adduunyakan oo dhammaado oo zuula ayaa ka fudud Ilaahay agtiisa ruux mu'minoo badheer loo dilo, gardarre lagu dulmi lagu dilo. Arrin aada u culus wey. Maantana siday isaga fududahay waa arkaysaa. Wax yaroo basidaa lagu dilaya, hadal yara iyo kaftan baa lagu dilayaa, qabyaalad iyo faan baa lagu dilayaa, adduun yaroo idin dhex maray baa lagu dilayaa, waa ree hebel baa la iskaga dilayaa. Yacni dilka wuxuu iska noqday maanta wax aad isaga fudud, koobiya oo la cabaya ka fudud. Ilaahayna subxana wa tacala halkaasuu dhigay aayaddaas. Markaa cuquubada Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala waa naska Qur'aanka.
Ibn Cabaas radi allahu canhu waxaa laga soo wariyay inuu leeyahay, waxa weeye naska ay aayadu tahay bay xukunkuna yahay. Laakiin jamhuurulfuqahaa waxay leeyihiin qofka saa loo ciqaabaya waa qofkii xalaashada ee yacni u qaba in dhiiggiisu xalaal yahay. Laakiin qofka og inuu dhiiggiisu xaaraan yahay haddana dilaya, toobad buu leeyahay. Oo xadiiskii maatay ninkii 100-ka dilay ee ka toobad keenay ayaa loo daliishadaa, iyo aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ruuxii maata Ilaahay u shariig yeela, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhaafo. Laakiin ruuxii wixii intaa ka sokeeya, ciddii ka toobad keenta Ilahay wuu dhaafa subxana wa taala. Marka aayaadkaas iyo axaadiiskaa kale iyo ayay culimada qaar ku khafiifiyeen xukunkan oo yidhaahdeen maadaama nusuusta kalena ay jirto, waxaa lagu xambaarayaa ciddii xalaashata ee ta aniga hebel dhiiggiisu way xalaal, ree hebel loogoodu way xalaal, ee sidaas aanu dembi geystay bay isu haysan, jahannamo intaa Ilahay sheegay, shantaa Ilahay sheegay baa ku dhacaya. Waayo ruux mu'mina marnaba dhiiggiisu xalaal kuu noqon maayo haddii aanu markaasi qisaas iyo intii Ilaahay baneeyey aanay markaasi aanay ahayn. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad culus. Ilahay naga najeeyey, ummaddana Allah soo hadeeyey. Dhiiggaasi markaa qofka mu'minka ah ee camdiga u dilay ee bareerka u dilay, jazaagiisu dunyawiga ahi kaas waa kii aakhiro Ilahay kalo xisaabtamaye. Adduunyada ciqaabkiisu waxa weeye waa in la dilaa. Oo halkaa hore Ilaahay diyuu sheegay, kafaara gud baa Ilaahay sheegay, waa kii maata khada ahaa wey. Amaa camdiga ruuxa maata bareerka u dila, waxa weeye isaga xukunkiisa dunyawiga ahi waxa weeye in uu la dilo, qisaas wey. Qisaastaasi ayaa diye ayaa yani cuquubadiisa asligii waa taa. Waxaa kuwa kaga fogan karaa qisaastaasi in ciddii qisaasta lahayd ay ka saamaxdo qisaastii oo markaa loo wareego diya. Diyadaasna waxaa diya muqallada la yidhahdaa. Diya mukhafafa waa ta hore, waa ta khafiifka ah, waa taa hore khada ah. Tan dambe camdiga ahi iyo shibhu camdiga waxa la yidhaahdo, oo culimada qaarkood maarata yani nusuusta ay tilmaamayso, rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam, oo ah qofku maaratay qofkii inuu sababo dilkiisa laakiin aanu marka hore islahayn dil. Matalan waxaan caadiyan aan waxba dilin, ul buu ku dhuftay matalan, ushii waabay ka raacda. Yacni wuu u bareeray usha inuu ku dhufto, lakiin inuu ku xanuunjiyaa buu doonay, inuu dilay muu doonayni, deedna waabay ka dhacday. Shibhu camdi baa la yidhahdaa. Waanu u kasay, dilla uma jeedin. Kaas iyo markaas kii camdiga ah marka la saamaxo, qisaasta laga saamaxo, ee diyada markaasi ay ogolaadaan dadkii qisaastiisa lahaa, diyada laga qaadaya, magta laga qaadaya waa isku mid. Markaa diya muqallada la yidhahdaa, waxay ka kooban tahay 100-kii halaad oo lama dhaafinaya 100-kaasi, laakiin noocyadeeda kala duwanoo 40 riman oo calooshooda ilmihii ku jira ka mid ah. 40 geeloo riman ayaa ka mida geela la bixinayo. 60 kalena waa maata iyana way culus yihiin, waa maata qaybo weeye ka culustii hore. Marka qiimaha geela ayaa ka qaali noqonaya, laakiin in lamaata la siyaadiyo kumay soo aroorin nusuusta oo 100-ka laga siyaadiyo. Marka muqalladada waxaa la qaadaa marka camdiga la iska saamaxo, qisaasta marka la iska saamaxo, waa diya muqallada, waa diya culus, mag culus weeye. Xaramka oo kale dhexdiisa haddii qofka lagu dilo waa muqallada, waa diye culus. Ashhurulxurumka inagu maba naqaano, kuma jirto qorshaheena Soomaaliyeed. Ashhurulxurumka bilaha la yidhaahdo ee afarta ah qofka la dilaana waa diya muqallada, walow khadaba ha ahaadee, diya muqalladu noqonaya. Magta waa la culaysinaya. Waxaa kaloo magta la culaysinaya bay mufasiriin culimada, fuqahadu, markuu qofku qof qaraabadiisa dilo, si aan maata loo kala bogsiiyo dadka qaraabada ay maata hoose. Hadduu qofku qof aan ka filaynin uu bereer u dilo qaraabadiisa ah, waa la cuslaynayaa diyada oo muqallada laga dhigaya. Intaasoo jeer waa muqallada. Hadday muqallado noqoto, weliba camdiga markay noqotay qisaasta la iska saamaxo, ee qofkii qisaasta loo qisaasi lahaa la mag baanu ka qaadanaynaa, magtaa tolku ma wada lahaa sharciyan. Qofkan qisaasta laga saamaxay baa keligii lagu leeyahy cala aljaani, isagaa la barjaraya oo xoolihiisa la bargoynaya, laakiin laguma laha caaqilada iyo tolka laguma laha. Laakiin diyooyinka kale, tashibu camdiga ah iyo takhada ah, intaba caaqilada lagu leeyahay. Isna waa ka mid un qofku oo ka mid buu noqonaya. Inkastoo Shaaficiyadu ay yidhahdaan isagoo kama mid noqonaya, uu ka hadhaya, laakiin sida raajix waa inuu ka mid yahay qabilka oo magta wax ka bixinayo. Marka runtii magtaasi maanta aad bay fara badan tahay, siyaalo badan bay noo timaadaa. Waxaanay ku fiican tahay in sharciga la waafajiyo oo wixii camdiya ee badheer qofkaasi qofka u dilo Qofkaasi inaan lala bixinin baa wanaagsan, si qofka dadku maanta u kala badbaado, u kala nabadgalo. Haddii kale waaba hanjabaya, wuxuu le walla in gabagaba lagu bixin, soo maha? Qofka waabaan ku dilayaa buu le, wuu bareerayaaba, gabagabaa lagu bixin bas oran. Waa runtiisa, gabagabaa loo bixinaya, waxba kama gelin isaga, wuu dilaya, wuu iska tegaya. Midaa maskiin halkan aan waxba qacasha waqdaaba helay baa laga qaadaya magtiisi, waa qalad. Laakiin wixii qalad ah ee khada u dhaca ee qofku aanu u badheerin, sida baabuurtaa dhacaysa iyo waxyaalaha la midka ah, waa la wada bixinaya taa iyada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, idaa darabtum fii sabiili illaahi, idaa darabtum, idaa saafartum, markaa u safartaan, fii sabiili illaahi, ilaahay dartii, iclaa kalimat illah, jihaad markay ku jirtaan, fatabayanuu, wax hubsada baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo warka idin hor yimaada caddeeya, ha degdegina. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman ruux alqaa ilaykum asalaama, salaanta idiin soo fidiyey oo salaanta islaamka idinku salaamay, lasta mu'minan, mu'min ma tihida, waad ku gabanaysaa, ha odhanina. Tabtaquuna xaalatihin kuwa doonaya carada alxayaati addunya, dhalaalka adduunya idinkoo doonaya, oo xoolaha yar u haystayna qaniima u qaadataan ku doonaya. Fa cinda Allaahi, ilaahay agtiisa ayuu ahaaday maghaanimu kaiira, haniimooyin badan baa ilahay agtiisa yaalla iyo ajar badan oo helaysaan. Kadalika, siday saasoo kalea kuntum ahaydeen min qabl hore, markay iimaanka ku cusbaydeen ee aad shahaada a ku cusbaydeen, sidiisoo kale ahaydeen. Famana allaahu calaykum, ilaahay baa idinku manaystay iimaanka oo idiin fadhiisiiyey oo qalbigiina ku sugay. Fatabayanuu, wax hubsada ba ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo caddeeya arrinka. Ayaddan sabab nasuul bay lahayd oo asxaabta qaarkood ayaa iyagoo jihaad ku jira ayaa nin baa ka hor yimi xoogaa adhiya wata. Dabeedna markaasi meeshana waxay ka filayeen qabaa'il gaala ah oo la dagaalamayeen bay eeganayeen, oo cadowga kormeer bay ahaayeen, yani inay cadowgii meelaha maata ka haleelaan bay doonayeen. Dabeedna ninkaasi wuu islaamay. Markuu muslimiintii arkay ayuu ku farxay oo wuu salaamay. Asalaamu calaykum buu ku yihi. Anigu salaad kusoo gabanaya bay dhaha, inagu nagaga gabanaya, ma islaamin. Dabeedna waabay dileen, xoolihiina adhigiina waa kaxaysteen. Waayo meesha waxay ka filayeen cadowgay ka filayeen, meesha meel cadowga laga filayaa bay ahayd. Markaa markii ay maarata yani xoolihii soo kaxaysteen, rasuulkay u keeneen adhigii iyagoo wata. Warkii bay nabiga u sheegeen. Nebigu alay slam isagoo idin salaamay ayaa disheen. Hadduu salaantaba idin salaamo, islaamnimada idiin sheegtay, see u dishaan? Riwaayo kale way jirtaayo maarata saxaabada qaarkood ay muxuu ahaa yani iyagoo dagaal ku jira intay dagaalameen, dabeedna mid ka mid ihi maarata intuu dhibaato badan geystay haddana uu cararay, oo nin muslimiinta ka mid ihi maarata ka hadhi waayey, oo markii dambe uu yihi ashhadu an laa ilaaha illa allah, war waan islaamay, muslim baan ahay, oo aanu markaa qabtay oo sidii ku dilay. Nebigu u yimi sala allahu alay slam, ya rasul allah, saasaa dhacday buuhi. Rasuulku wuxuu miyaad dishay? Haa. Ma isagoo laa ilaaha illa allah ku maqashiyaad dishay buuhi. Yaa rasuul allah, dadkuu laayey, dhibaatuu geystay, wuu ku gabanayay buu ihi. Ma qalbigiisaad jeexday nabiga alay slam ku uhi. Seed ogaatay inuu ku gabanayay in kale? Xaggeed ka gelaysaa laa ilaaha illa allah? Xaggeed ka gelay qiyaamaha laa ilaha illa allah bu nabigu alay slam. Soomaaliduna jahligeeda waxay tirahdaa, warya waan ku dilayaa shahaado, yaa xawla walaa quwata illa billah, war waan ku dilayaa shahaado bay odhanayaan. Bal jaahilnimada taale ka waran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan marka muminiinta ahu, idaa darabtum fii sabiili illaahi, ilaahay dartii markaa u jihaadaysaane safar ku jirtaan jihaada, fatabayanuu, wax iska hubsadoo warka caddeeya, oo wixii idinkala kulma hubsada baa ilahay leeyahy subxana wataala, degdegina. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan, ruux salaanta idiin soo fidiyeyna oo islaamnimo idiin sheegtana ha odhanina mu'min ma tihid. Tabtaquuna carada alxayaati addunya, idinkoo adduunyaya dhalaalkeeda doonaya. Fa cinda Allaahi maghaanimu kaiira, ilaahay agtiisa haniime iyo aad maata wax wanaagsan oo ajra ka helaysaan. Kadalika kuntum min qabl ba ilahay leeyahy subxana wa tacala, sidaasay ahaan jirteen. Hadduu kan islaamka maanta ku cusub yahay oo maarata yacni aad ka shakideen islaamnimadiisa, marka aad shahaadanayseen sidaan oo kale ahaydeen ba ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo laydinku aaminay. Ashahaada afkeena ka qirteen baa laydinku aaminay, idinkuna ku aamina. Kadalika kuntum min qablu, saasaa idinkuba hore u ahaydeeno, famana allaahu calaykum, ilah baa idinku manaystayoo iimaanka qalbigiinna ku sugay. Fatabayanuu, wax iska hubsada oo warka caddeeya. Ina allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad camal falaysaanba ilaahay waa ogyihi subxaanahu wa tacaala, waanu idinka abaalmarin doonaa. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.